Bismillaahi araxmaani iraxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Shabeelle caawa idiin hayso waxaa ka mid a faahfaahino ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo Daacish oo ka dhacay gobolka Bari ee maamulka Puntland. Warar dheeraada oo laga helayo Al-Shabaab oo gaadiid siday dhuxul ku gubay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xiisad weli ka taagan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo ka hadlay talashooyinka ay qabaan qaar ka mid a shirkadaha isgaarsiinta. Wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya oo ugu baaqay taliyaha cusub ee AMISOM in uu dardargeliyo dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab. Maxkamad ku taalla Kenya oo sii daysay dad loo soo qabqabtay weerarkii dhowaan ka dhacay hoteel ku yaala dalkaas. Iyo madaxweynaha Galmudug oo weli kulamo ka wada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka dibadda ee Shabeelle caawa idiin hayso waxaa ka mid a baarlamaanka Faransiiska oo ansixiyey sharci mamnuucaya in dibadbaxayaashu qarsadaan wejiyada, iyo diyaarad dagaal oo ay lahaayeen ciidamada cirka Indiya oo ku burburtay dalkaas. Waa habeennimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Februari sanadka 2019. Warkaas oo dhan caawa waxaa la diyaara wariyaheenna Xasan Kaafi Xuseen Axmed.
Mahadsanid Maxamed Axmed Jimcaale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ka dhacay gobolka Bari ee maamulka Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Magaalada Qandala ee gobolka Bari wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo Daacish deegaanada Dharaar iyo Miraale, halkaas oo labada dhinac uu ka soo gaaray khasaare xoogan. Taliyihii hore ee laanta sirdoonka Puntland Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare oo u warramay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanadaasi uu jab xoogan ka soo gaaray labada dhinac, kuna waayeen xubno badan oo labada dhinac ee dagaalamay. Daacish oo gacanta ku haysay deegaanada lagu dagaalamay ayaa la sheegay in haatan ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab, walow ay weli ishor fadhiyaan labada dhinac. Dhowaan ayay ahayd markii Daacish qaadashada hubka ay ka joojisay dadka ku nool Qandala iyo deegaanada hoostaga, iyagoo ka baqdin qaba inay kusoo dhuumaalaystaan xubnaha taabacsan Al-Shabaab ee dagaalka kala dhexeeya. Dagaalka u dhexeeya kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa in dhowaanahanba waxa uu ka socday halka ay ku sugan yihiin, iyagoona iska dilay labada dhinac xubno muhiim ah.
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya Al-Shabaab oo gaadiid siday dhuxul ku gubay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warkani faahfaahinaya.
Sida ila deegaanka ay Shabeelle u xaqiijiyeen, waxaa saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ku gubeen gaadiid kuwa xamuulka ah oo siday dhuxul duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa gaadiidkan ku qabtay deegaanka Doonka oo 7 kilomitir qiyaastii u jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la tilmaamayaa in ilaa 9 gaadiidkaasi xamuulka ah oo dhuxul u soo siday magaalada Muqdisho ay Al-Shabaab dab qabadsiiyeen. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib amar horey Al-Shabaab ay ugu soo saareen in aan la jari karin dhirta, islamarkaana dhuxul aan laga samayn karin, xilli ganacsato badan gobolka Shabeellaha Hoose ay dhuxul uga soo safriyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa deegaanada ay ka arrimiyaan waxa ay ka mamnuuceen jarista dhirta iyo dhuxusha, waxaana ay sheegeen in ciddii tallaabadaasi ku dhaqaaqdaa ay kala kulmi doonto ciqaab adag, sida ay tilmaameen qaar ka mid a saraakiisha maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo xiriiro aan kala sameyna arrintan ayaan inoo suuragelin si aan faahfaahino dheeraada uga weydiino tallaabada Al-Shabaab ay ku gubeen gaadiidkaasi xamuulka oo ay lahaayeen ganacsato oo kuwa dhuxusha ah.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ayaa ka hadlay tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid a shirkadaha isgaarsiinta ee dalka, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo u waramay telefishinka dowladda ayaa ka hadlay tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta dalka. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay diyaar u yihiin in ay kala hadlaan shirkadaha isgaarsiinta wax kasta oo ku saabsan sharciga kaas oo ay tabashada ka keeneen.
Aniga ma qabo in guux badan sharcigan uu ka jiro.
Laakiin waa jiraa dad maaragtay su'aalo ka keeni karo, waana wax dabiici ah. Waxaynu diyaar u nahay cid kasta inaan la fariisano, ka qancino haddii su'aalo ay qabaan, la fariisano cid kastoo aan maaragtay haddaysan qofka xujo uusan wadanin, xal waa loo helayaa, waana helaya xal.
Dhinaca kale, wasiir Canshuur oo sii wata hadalkiisa ayaa carabaabay in loo baahan yahay dhammaan wada shaqaynta shirkadahaasi si uu u dhaqan galo sharciga isgaarsiinta qaranka.
Waxaan u sheegayaa dhammaan daneeyaasha isgaarsiinta iyo shacbiga Soomaaliyeed, ummad aan sharci lahayn, nidaam lahayn, kala dambeyn aan lahayn, wax badan ma dhaanto xayawaanka. Bini'aadanka iyo xayawaanka waxay kala duwan yihiin. Ilaahay caqli ayuuna sii ummaddan caalamkan adinka khaliifka ah maamula inaad caalamkan annaga iyo dunyada iyo wax ku nool inaan maamulan ayaa naga raba. Waxa ugu horey laisku maamulana waa sharci iyo nidaam. Sharci iyo nidaam wax kale maa, waa waxay bulshada ku heshiiso. Waa sharciga aan ku heshiinay, waa sharcigaas maaragtay muddo badan laga soo shaqaynaya. Marka maanta dhaqangalkiisii waxaan rabnaa in dhammaan inta ay qusayso gacan ay ka geystaan. Cid kastay dan u tahay, dowladday dan u tahay, bulshaday dan u tahay, xuquuqdeeday helaayeen. Waxay dan u tahay shirkadaha isgaarsiinta oo haddii aysan sharcigaas aysan ku dhaqmin, cid caalamka maalgelinaysa ma jirto, cid wax la qabsanaysa ma jirto. Marka in cid kasta ay ka qayb qaadato waa muhiim.
Sharciga isgaarsiinta qaranka ayaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya cod aqlabiyad leh waxa ay ku meelmariyeen sannadii 2017-kii, kadib dadaal ay xukuumadda Soomaaliya u gashay in la ansixiyo hindis sharciyeedkaasi.
Xiisad xooggan ayaa weli ka taagan degmada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Wararka ka imaanaya degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in weli ay xiisad ka taagan tahay degmadaasi, xiisadaas oo caqabad ku noqotay horumarkii degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Falal amni darre ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay degmadaasi, iyadoo bannaanbaxyo ay sameeyeen shacabkuna ay ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin wax ka qabsho la'aanta arrimahaasi. Waxgaradka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose qaar ka mid ah ayaa maamulka degmada ku eedeeyey dhibaatooyinka ka jira Baraawe, waxayna sheegeen in uu ku fashilmay guddoomiyaha degmadaasi Baraawe la shaqaynta waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee shacabka si wax looga qabto caqabadahaasi. Nabadoon Cabdi Maxamuud Sabriye oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Baryahanba xoogaa magaalada Baraawe xoogaa waxaa ka jira banaanbaxyo ayaa ka jiray oo meelo badan saameeyey oo ay ka mid yihiin canshuuruhu. Marka banaanbaxyadaas iyo qaabkay ku yimaadeen iyo sida maaragtay weli ay u taagan yihiin, horta maamul mala jiraba, sababtoo ah ninka hadda guddoomiya isku sheegayaahay afar guddoomiye ayaanu la soo shaqaynay oo magaalada Baraawe loo soo doortay oo isaga dambeeyday, welina kama aysan dhicin wax qulqulataa iyo wax dhibaato ah kama aysan dhicin magaalada Baraawe, iyo wax iska horkeen ah ee shacabka ummadda Soomaaliya oo degan Baraawe kama aysan dhicin. Wiilkan yar hadda isku sheegaya waxaanu ahay guddoomiyaan nahay, dadkuna uusan rabin ee wuxuu doono sheegaya oo meelaha ka sheegayna guddoomiye anigu aan nahay. Guddoomiye la aqoonsan yahay ma ahan. Laba nimaa keensantay, nin suldaan isku sheegaya iyo nin isku sheegaya sbiikarka Koonfur Galbeed ayaa keensaday. Wax marka annaga ay noo yihiin ama dad la keenay ama layidhi ninkaan la shaqeeya ka odayaal ahaan ama la yidhi waa guddoomiyihiinii maba jiraan. Waa nin waxa weye la soo ballamay oo wax loo soo dhiibay. Meesha baasha la yidhaha qabyaalad horta midii ugu xumeed ayuu horta Baraawe keenay. Waan kala hadalnay oo waxayna dadkan waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad wada ganacsada, waa dad gabdhaha kala guursada, waa dad abti iyo aysin intaba isku ah. Ummadan waxa weeye ha isku dirin oo waxa u dhexeey. Arrintaas waxaan kala hadalna boqolaal mar.
Waxgaradkan ayaa ugu baaqay madaxda maamulka Koonfur Galbeed in si deg deg ah wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira degmadooda. Maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo maalmo ka hor la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa dhankooda sheegay in ay jiraan waxgarad shaqaaqooyin ka wada degmada, waxaana maamulka uu tibaaxay waxgaradkaasi in ay soo adeegsanayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo hakadgeliyey dhismo ku socday garoonka diyaaradaha degmada Baraawe.
Mahadsanid Soofaysane. Wakiilka Midowda Afrika ayaa oo markaasi qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu baaqay taliyaha cusub ee AMISOM in uu dardar geliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ismaaciil Daahir Cabdiraxmaan Ismaaciil Daacad ayaa warkani inoo haya.
Faransiiska Madeira, wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ayaa kula dardaarmay taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM inuu dardargeliyo la dagaalanka ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Tigabu Yilma, taliyaha cusub ee howlgalka AMISOM oo xilka la wareegay shalay oo Khamiis ahayd kadib xalfadda ku qabsoontay fadhigooda Muqdisho, ayaa bedelay Jim Beseji, taliyihii hore ee taliska AMISOM. Master Madeira oo hoosta ka xariiqay in khatarta Al-Shabaab ay weli taagan tahay, islamarkaana looga fadhiyo hoggaanka cusub ee ciidamada nabad ilaalinta inuu dardargeliyo sidii looga saari lahaa goobaha ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ka hor inta aysan dalka ka ambabixin ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM ayaa lagu wadaa inay dalka ka baxaan dabayaaqada sanadka 2021-ka, iyada oo wixii intaasi ka dambeeya ammaanka guud ee waddanka lagu wareejin doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maxkamad ku taalla Kenya ayaa sii daysay dad loo soo qabqabtay weerarkii dhowaan ka dhacay hotel ku yaala dalkaasi. Sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Aadan Daahir Cabdi Aadan Diyeshe.
Maxkamad ku taalla magaalada Nyeri ee dalka Kenya ayaa sii daysay saddex ruux oo looga shakiyey inay ku lug lahaayeen weerarkii lagu qaaday magaalada Nairobi bishii lasoo dhaafay. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in laanta la dagaalanka argagixisada ay soo xireen kiiska loo haysto saddexda ruux, islamarkaana lagu waayey eedeymihii loo haystay ee ku aadanaa weerarkii Hotel Dusit 2 ee galbeedka magaalada Nairobi. Saddexda ruux ee la sii daayey oo ay ku jirta haweeney Soomaaliya ayaa magacyadeedu lagu kala sheegay Cabdulaahi Kibringi, James Mwai iyo weliba Xabiibo Geedi. Dadkan ee fasaxday maxkamadda Nyeri ayaa la soo xiray maalmo kadib weerarkii Nairobi, laakiin maxkamadda ayaa maalintii Isniintii lasoo dhaafa sheegtay in eedaysanayaasha xorriyaddooda ay dib u heli doonaan muddo 5 maalmood gudahooda haddii aan wax dembi ah lagu waayo. Booliiska Kenya ayaa dad badan oo ay ku jiraan Soomaali u soo qabtay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaalla magaalada Nairobi, halkaasoo lagu dilay dad ka badan 20 ruux.
Madaxweynaha Galmudug ayaa weli kulamo ka wada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Wariyahayaga Cali Xasan Barqadle ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kulamo looga hadlaya amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Mudug. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa ka wada hadlay xoojinta ammaanka iyo dib u heshiisiinta, waxaana hoosta ka xariiqay Axmed Ducaale Geelle Xaaf muhiimadda ay leedahay nabadgelyada gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa odayaasha dhaqanka kula dardaarmay xoojinta nabadgelyada gobolka Mudug iyo dib u heshiisiinta. Dhanka kaleetana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug kula kulmay taliyaha ciidanka booliska qaranka Genaraal Bashiir oo ay ka wada hadleen xoojinta nabadgelyada iyo taageerada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada amniga, gaar ahaana kuwa booliska Galmudug. Taliyaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa isla qaada dhiga xaaladda ammaanka iyo taageerada dowladda Soomaaliya laga raba inay siiso booliska dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la filayaa inuu kulamadiisa sii wado ilaa iyo labada cisho ee soo socota, islamarkaasna uu kusii sugnaado magaalada Gaalkacyo xarunta gobolkani Mudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Halka warkaasi aad kala socotaan habeennimadani waa idaacadda Shabeelle. Haatan akhbaaraadka dibadda. Diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Hindiya ayaa ku burburtay gudaha dalkaasi. Ugu yaraan laba duuliye ayaa geeriyooday kadib markii diyaarad dagaal oo ciidamada cirka dalkaasi Hindiya ay leeyihiin ay ku dhacday maanta oo Jimco ah koonfur bari dalkaasi Hindiya. Sida laga soo xigtay war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalkaasi, diyaaradda ayaa wakhtigii ay soo dhacaysay waxa ay ku guda jirtay tijaabo ay kaga duushay garoon militari oo ku yaala halkaasi. Lama oga sababta keentay burburka diyaaradda, balse warbaahinta ayaa ku soo warramaysa in ay ku timid diyaaraddaasi cillad farsamo oo markaasi ku soo wajahday, inkastoo weli ay socdaan baaritaano ku aadan sababaha keenay in diyaaraddaasi ay soo dhacdo ay wadaan ciidamada cirka ee dalkaasi Hindiya. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in durbadiiba goobta ay diyaaradda ku soo dhacday oo ahayd madaarka diyaaradaha uu dab ka kacay, taas oo ka dhalatay Ama ay keentay in halkaasi ay ku dhintaan laba duuliye oo diyaaraddaasi burburtay la socday. Warkii habeenood dhegaystayaal kala socoteen idaacadda Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya, habeennimadan waa nagaynta. Cidda warka iyagoo uu sheego isagoo maqal, qoraal iyo sawirro intaba iskugu jira waxa ay ka daalacan karaan barta aynu internetka ku leenahay ee ah radioshabelle.com.